Haddii aad maanta xallin karto hal dhibaato oo haddii aad isleedahay maanta hal arrin baad xallin kartaa oo Berbera, mideed hor qaadan lahayd?
Walahi horta waa su-aal aad u qiimo badan, aadna nafteeda waa u dhibtay, laakiin xalkeeda ma hayo, waayo awood ahaan bay aniga iga sarreysaa. Horta aniga waxay doortay shacbiga, shacbigay doortay ee faraxsan, ee igu faraxsan inaan ama xubin noqdo de ama aan maayar noqdo, ee goobtii dadka igu daray. Waxay u badan yihiin dayar. Dayartu waxay u yaqaan dad dhibaataysan. Dad dhibaataysan maya, waa qof shaqaysano muruqmaalo, laakiin waqtigiisi un duruuftiisu dee halkaa dhigtay. Marka dadkaasi inta badan waxay u nugul yihiin sharciga. Waxay u nugul yihiin sharciga.
Sharciga.
Waxay ku ganacsadaan waddooyinka. Imika Hargeysa waad soo martay, soo maha? Dee gaariga waxa ku dhibaya ama qof soconaya ama keeriyan baa ku dhibaya ama qof gacanta ku sida, soo maha?
Waa sax, waa runta.
Anu haddaan isleeyahay cid wax u qabanaysaa, wax u qaban karaa, xallin karaa dadka weliba, maxaan ku rahdaa, u badan dumarka u badan ee raggu ku dayaceen, hooyooyinka raggu dayaceen ee ubadka korinaya, inaan haddii aan waqti aan u heli lahaa ama dhaqaalo fiican u heli lahaa, kuwaan wax u tari lahaa, kuwa wayaan wax u qaban lahaa, aan xallin kari lahaa isleeyahay. Xitaa ii sawirantay saan u xallin lahaa in noloshan ka bedelo habkan ay u nool yihiin oo ganacsadaan, inaan ka bedelo oo inta badan dhaqaalo ku salaysan.
Maasha Allah, waa arrin darawaatii bay daba socotaay, waa arrin damqasho wadanideed wey. Maxay tahay, maayar, dhacdadii ugu qosolka badnayd ee aad la kulantay intaad xafiiska maayarka joogtay, intaad maayarka ahayd? Dhacdadii kugula yaabka badnayd eed ku qososhay ee aad kugu cajabisay maxay ahayd aad la kulantay?
Horta dee adduunyadu gebigeeda waa nin hore ku sheego, waa farxad iyo murugo.
Waa rune.
Laakiin wax badanna way kugu soo marayaan. Mas-uulna waa too xogta lama wada sheego oo dadka dee xogahooda banaanka lama wada keeno, inkastoo inaan cid sheegeyn.
Sax wey.
Waxyaalihii igu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa ee soo maray wuxuu ahaa nin baa Ingiriiska iga soo garaacay. Dabadeedna telefoonka Ingiriiskana inta badan dadka inta badan ma qabto nambarka dibadda, waayo shaqa dana kama dhexayso dadka dibadda, anigu dadkan u adeegaya halkan. Marka ninkaas wuu iga deyn waayey muddo ku dhow 20 maalmood. Marka Ilaahay ka baqo, geli hore geli dambe soo garaacaa. Markii dambe aan sano nambarkan wax gaar ah ee bal ka qabo. Dabeedna nambarkaan ka qabtay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Guddoomiye, asalaamu calaykum, Soomaalirkii matid?" Haa. "Lacagtii 15,000 ee ahayd ma ku soo gaadhay?" ayuu ku yidhi.
Lacagtii 15,000 ahayd?
$15,000. Ma ku soo gaadhay? Markaasaan ku niyo, waxaad la hadlaysaa maayarkii Berbera. Markaasuu yidhi, "Haa, waa run." Markaasuu yidhi, "Waa run, haye, 15,000 ma ku soo gaadheen?"
Uu kugu celiyey?
Haa. Markaasaan ku idhi, "15,000 maxay ahaayeen?" "War waa sidan kaa filayay," buu yidhi, ugu baktiyey telefoonkii. "Sidaasaan filayay," buu yidhi, ugu baktiyey. Marka anigu markiiba dareen baan qaatay, waxaan ku save gareeyey 15,000 ma ku soo gaadheen ayaan lamarkii ku save gareeyey. Dabadeedna maalintii labaad buu dib igu soo celiyey. Deedna wuxuu ku yidhi, nin aan walaalo nahay iyo niman shan ninoo la socda ayaa beri xafiiska kugu imanayee, wuxuu Ilaahay kugu ogiyey sheeg. Waay baan ku idhi. Dabadeedna waxaan u fadhiistaa barxaddan dadka. Iminka guri weyn baan samaysana dee aan dadka ku qaabilaa. Berigi hore barxaddan u fadhiisan jiray.
Halkaas banaankaad ku qaabilayseen dadka.
Halkaasaan ku qaabilaa barxadda. Markaa dadka laba qaybood, dumarkana dhinac baa laga dhigaa, raggana dhinac baa laga dhigaa. Sidii soo kala horreeyana waa loo soo kala horreysiiyaa. Marka aan hor fadhiisanaa mas-uuliyiinteedoo dhan, maayarka, xogayaha, maayar ku-xigeenka, xogayaha, agaasimayaasha, saasaan hor fadhiisanaa si qofku ka cabanayo markaba la yihahdo, "Maxaa arrinkan maxaa la weydiiyey?" Qofaa cabanaya imanaya, deedna qofkii shaqada lahaa baa odhanaya, "Waayo, maxaa la weydiiyey arrinkan?" Dee sarjoog ku xalinaya, ku dhameynaya. Dabadeedna queue-gii baa soo gaadheen, waxay soo gaadhay sagaal qof oo isku xiga.
Waa dhaqan
Markaasaan ku uri, kii horreeyay soo socda, waan isku xidhannahay, horta dadkan iska dhamee. Waxaan ku dhamayn maayo dadkii, aduu kaale soo dhowow. Waxaa intayda baan isku xidhannahay sagaal. Marka Waa shantii nin iyo ninkii waa la hayeen lix iyo laba qof oo kale, gabadh iyo nin kale ayaa waa socdaa, waa sideedaa qof. Halkan soo taagan kudhuxii soo taageen. Markaan soo taaga buu telefoonkii 15,000 igu soo dhacay. Anu markaa maan weydiin waxay wada socdaan. Telefoonkii baan ka qabtay, 15,000 soo gaadhay. Haa, warkuwanka hortaada kuwa taagan bii ku yidhi, nimanka kuwa hortaada taagan.
Oo yaa u sheegahayo?
Dee walaalkii baa la socdaa. Ninkii wuxuu yidhi, markaa waxaan ku yidhi haa sax, jeebaan gashaday telefoonkii. Ninkii baa igu yidhi, walaala ma kula soo hadlay? Saan ku yidhi haa. Ma ninkii 15,000 lahaabaa? Suu yidhi haa. Dabadeedna sheekadu markaa way isbedeleysaa markaba. 15,000 baa loo dhacaya, waxay ahayd ujeedada 15,000 waxay ahayeen. Marka wuxuu odhanayaa ninka walaalay, wuxuu odhanayaa ninka 15-ka bixiyey waa aniga, waan qoladan shantana waa shan guddiga, waa laysoo raaciyey, qoladan haysanana waa kuwan. Mayer waxaa la igu yidhi nimankani labadan qof waxay igu yidhaahdeen xeradaada xero ari buu lahaa. Marka dhulkan anigu aan maamulay Berbera 100% dowladda gacanta ku haysa oo anagaa siina dadka. Marka ma jiraan beero magaalooyin kale sida laga jaro dan guud ma lahaa, laakiin xeryaha ariga ayaa xerya arigii hore ee xoolaha lagu rogi jiray ayaa dan guud loo isticmaalaa oo laga jaraa. Markaa 30% baa laga jaraa xerada. Marka wuxuu yidhi qoladan xeradayadii dantii guudaa naga jartay. Adigu markaa dantii guud naga jartay ayaan dantii guud ku nidhi annagaa iibsanayne, yaan cid kale la siinin, ha la siinin ama laga iibinin. Deedna waxay ku yidhahdeen keen lacag $15,000 ay nimanka naga qaaday. Waxaana soo ogaaday inaan dantii guudna naga jarin, lacagtiina laga qaaday. Marka lacagtaan isku haysanaa nimankan.
Nimanka marka uu ka dacwoonayo ma niman xafiiskaaga ka tirsanaaba?
May, waa niman isku reeryihiin isaga way la shaqeynayay markii hore, isaga la shaqeynayay oo xerada la waday hawsheeda. Damacun baa galay, dantii guud baa la yidhi waa lagaa jaraya dantii guud ee qolada madaxda ah. Inta badan madax waa la hafraa, ka saxda iyo saalix iyo daalix labadaba waa la hafraa. Marka ka dambiile waa dambiile, kaan dambiilehna ma qabanaya dambi gude.
Sax wey.
Marka wuxuu yihi maayarka iyo gruubkiisan 15,000 bayn siinanaa, annagana waxaan siistaa lacag 20,000, 5,000 raalaa lagu kala yahay, laakiin 15 kala daba socdaa. Ninkii ayaan ku yidhi haya bal hadal waar ma annagaa saa ku niriyo toorre buu iska soo jarayo, halkaasaabuu ka geliyaan askarteedi way joogtaa, shacbigi way wada joogaan, halkaasi toore kaga qabtayoo ilaa halkaasu ku jeexay.
Ma toori caadiya?
Toori iska soo jaray ninkii. Ma runta maxaa u sheegi lahado, qarrac halkaasu ka geliyo. Markaa waana naxnay, naxdintaydii markaa qosol bay isu bedeshay. Ninkii midida la geliyey ee dhiigu soconayay qubanayay danka ma laha dhiiggiisane, wuxuu leeyahy waa ninka faylka iga qaada, dhiiggii inuu soconaya, faylkayga iga qaada, war faylkayga iga qaada buu leeyahy.
Ma ninkii xerada lahaabaa waxa dhiigaya?
Waa ninkii xerada lahaa.
Ee ninkii 15-ka kula soo
waa walaalo, aabahood baa xerada lahaa, aabahood baa xerada lahaa.
Oo ninkii uu haystay baaba
Ninkii uu haystay baa toor, ninkii 15,000 qaatay ayaa toori geliyey, horteeda ku geliyey qarac, dabeedna wuu baxsaday ninkii, wuu cararay. Ninkii waan qabta, waxaan ku iri ninkan faylkiisa ma laha, aabbaha baa ku qorane, iska daahayaryan. Wuu qaylinaya markaa, wuu damqanaya halkan, dhiiggii baa fararaqdahaya, wuu qaylinaya, kama damqanaya nabarkan ku dhacaye.
Ee wuxuu ka damqanayaa
faylku la cararay ninkan kala baxsaday.
Waa ninka waxbaa meel ka haystee.
Marka waxaan ku yidhi dabadeedna waxaan ku waan dejinay ninkii, meeshii baan xidhnay, kiina askartii baa eriyatay. Waxaan ku yidhi shaydaanka naaro, xafiiskaygu yaala warqadan ula cararay, aabbaha baana ku qoran, isagu kuma qorna dee, ma isticmaali karo, ma iibi karo, ma rahmi karo, ma isticmaali karo, ninka abihi baa ku qoran faylka. Marka copy buu cararayaa, originalka kii noo yaala anaa kuu copy garanaye, shaydaanka naar. Marka naxdinna way noqotay, farxadna Isagana isaga markaa saas u gelinaya isagu.
yaabna way noqotay.
Markaana waxaan ku qoslaynaa ninka naftiisa dan kama lahan dee, nabar ku dhacay, lacagtiina dan kama laha, faylkin baa u muuqdo markaa.
Hayo, Soomaalida waxay
Kiiskiina wuu caddaaday oo ku caddaaday dee ninkii.
Ninkii inay dhaceen, ha.
Ha, inay ninkii de dhaceen. Marka waxyaalihii ugu qoska badan, marka waxaan ku wuri daree hebelow, ila maayarkii wadinkii hafreye dee, maayarkii hafarteen dee, waxaa la doonayaa inaad magdhowgiisa keentaan dee.
Ila 15 ninkii soo garaacaya 15,000-na dee isna wuu qanco, wuxuu ogaaday inaan lacagtaas lacag soo gaadhay ahayn.
Ku
Marka wuxuu ahaa kii ugu deg qosolka badnaa, iguna dee naxdinna wuu lahaa, qosolna wuu ahaayo. Dee adigoo lagu hafray oo dembiile ah oo lagu weedeynayo lacag inaad qof ka qaadatay, oo qofkii adiga wax kuu tirinayay muwaadinka ahaa ay wax ka maqnaayeen, hortaada wax lagu yeelay, oo damqashadii isaga ku dhacday halkuu ka damqalaa nabarka ama istuuriba lahaa, dee ila dhiiggii baa soconaya, intan way jilicsantahay dee, waa taqaana kale.
Waa Run, haa, aad iyo
waa meel jilicsan dee, intan waa dilaacday ilaa halkaa, halkaasuu ka bilaabay, halkaasuu ka bilaabay, saasuu geli, saasuu ku yidhi markii sidaas ugu jeexay bahasha ya. Marka qurba joogtana dhuqdhuq kuma soo gasho bahashu.
Qurba joogta waa hawl.
18 saacadood ama 20 saacadood soo shaqeeya.
May wallahi dhaleel kuma soo gasho, haa.
Dhaleel kuma soo gasho lacagta. Kalka joogaan wuxuu doonaya inuu yidhahdo maayarka lacag iska doonaya, maayarka lacag soo siin ku yidhahdo ama shaqaaladooda saxa.
Haa, dhaleel kuma soo Wax soconaya. Wallahi inaan nin qurba jooga oo 15,000 dhaleel kaga bixi maysa. Way mayer, marka laga tago xilka maayarnimada, maxaad jeclaan lahayd inay kugu xasuustaan dadka reer Berbera marka lasoo dhaafo xilka maayarnimada? Ilaa xilku waa meerto oo nin joogi doona berri, Allahu aclam. Bal maxaad jeclaan lahayd oo isleedahay dadku ay kugu xasuusan doonaan ama inay kugu xasuustaan aad jeclaan lahayd markaad meesha taga tagto?
Horta niyow, waxaan isleeyahay haddii tahay xilka, horta markii hore aanan maayarkaba ahayn, annagii dadka reer Berbera dad isjecel baan ahayn. Waxaa ahaa qof duruufta dadka hoos u og oo dadka reer Berbera markiisa horeba ay isku hadlayaan, ay jecel yihiin. Waayo farxadda shaksigaan dareemayay waxaan ka doorbiday haddii carruurteydu farxdo ay qurux badato, jaarkayguna uu dhibaataysnaado, in ilmaha yara jaarkaan nahay ee xaafadda ay tahay ula nool siduu meel ugu farxay si ka badan inuu farxaa ayaan weligeyba jeclaa. Marka dee horta xasuus hadday noqoto, waxaan is leeyahay shacbigayga inaan dadkeena ku noolahay, maadaama meel kaloo socdaa baanay jirin, waxaa noqonayaa wax aanay xasuus qalbigooda marnaba kama idhmin. Waxaa laga yaaba adigu inaad maskaxdaada isleedahay waa building baa dhisan. Anigu waxaan u dhisay system aan isleeyahay si fudud u dumi maayo. Tusaale ahaan oo kale, magaaladeennan adeegyada aasaasiga ah dowladda hoose shaqa kuma leh, gacantana kuma haynin. Tusaale ahaan caafimaadka aasaasiga ah, magaalada waxaa lahaan jirtay laba xanaano. Labada xanaano hay-ad baa gacanta ku hayn jirtay. Hay-adaha maanta waxay leedahay shan, labadii hore iyo saddex dambe. Shantaa xanaano gebigiisa waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose bilow ilaa dhammaad. Dawada waxaa lagu bixiyaa free, hooyada waxaa ku umushaa free, gaariga waxaa ku qaadaa free, shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood, leyrhka, biyaha, telefoonka, sistemyada kombyuutarada, wax kasta ay ku shaqeyso cashuurta dowladda hoose laga bixiyaa. 35 xarun caafimaad oo 12 MCH yihiin. Degmadu way ballaaranta. Waxaa laga yaabaa imanka anigii la hadlayso aduu Berbera gudaheeda arkaysaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa waxaan xukumaa 110 kilomitir oo galbeeda, 160, 61 kilomitir oo barya, 140 kilomitir oo koonfura. Marka badda laga tago, shan degmo hoos yimaada oo yaryar ee degmadeena hoos yimaada. Marka waxaa laga yaaba inaad magaalada gudaheeda ka sheekeynayso. Shan iyo shanta maca degmada, lixdaa degmo waxaa ku yaala 35 xarun caafimaad. 12 waa MCH. MCH kood garanaysa, hooyada ku umusho. Kuwa kalena waa BHA, waa bar caafimaado. Intaa waxa adeegaa lagu qabtaa waa bilaash. Qofka dastuurkeenu wuxuu dhigayaa, dastuurka Somaliland, qofka muwaadinka ahi waa inuu ku helo adeegyada aasaasiga lacag la-aan, waxbarashada lacag la-aan ku helo, caafimaadka lacag la-aan ku helo. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala noo sakhiray anigii golahayga deegaanka, kii hore iyo kan dambaba, inaan ku guulaysano inaan goob kasta dad ku nool yihiin aanu geyno, annagoon hay-ad ku tiirsanayn, annagoon dowladda dhexe, central governmentka. Marka laga tago siyaasadda policyga oo ah wasaaradda roolka ay leeyihiin wasaaraduhu, wasaaradda caafimaadka, siyaasadda wasaaradda caafimaadka ku shaqeynaa, wasaaradda waxbarashada, siyaasadda waxbarashada ku shaqeynaa. 62 iskuul oo dugsi hoose dhexaana gacantaan ku haynaa. In ka badan 13,000 oo arday ayaan gacanta ku haynaa. Xataa warqadda ma soo daabacdo, waa free. Iskuulku waa bilaash.
Bugaagta Ninkaas iyo ardayda.
Iskuulku waa bilaash, buugta ma isaga waxaan siinaa syllabuska, bugaagta daabacan.
Kuwa daabacan baan
ayaan siinaa, annagaa siinaa. Waa lama siiyo, laguma wareejiyo mulki ahaane, laakiin intuu baranayo o dhan baa loo siiya. Computer system buu leeyahay, waa qofka magaciisa, sawirkiisa la geliyaa, waalidkiisa la geliyaa, toddobada buug baa loo dhiibayaa. Marka uu ka gudbayo fasalka labaad waa laga wareejinayaa, kii saddexaad baa la siinayaa.
Soo
Kiisiina ka dambe soo gala la siinaya, labaad soo gala. Berigii hore carruurta imtixaanka marka laga qaadaya baa la weydiin jiray macalimiintu, kaa xitaa waan ka joojinay. Stencil waxaan u dhignay, photocopy baan u dhignay, waan u daabacnaa. Marka de waxaan lagu xasuusanayaa adeegyada asaasiga ee aan dadka taariikhda aan u sameynay inaan cid hortay inaanay sameynin, dabadeedna ay sii jirayso, aanay joojin kareen. Cashuurtii qofka muwaadinku lahaa, muxuu bixiyaa cashuurta? Qofka muwaadinku cashuurta wuxuu bixiyaa inuu ku helo adeegyadiisa asaasiga ah, inuu ku helo biyo nadiifa, inuu amni ku helo, inuu waddo ku helo, inuu waxbarasho ku helo, inuu caafimaad ku helo. Adeegyada asaasiga ah waana waxaa dowladaha hoose loo sameeyey marka horeba. Dastuurka wuxuu odhanayaa degmo lama magacaabi karo haddaanay ku filneen adeegyada asaasiga ah. Marka alxamdulilah, saan kuu sheegaya, markii aan maayarka noqdayna dhaqaalaha degmadu uu hooseeyey oo miisaaniyaddu 2 bilyan ilaa iyo maxaan ku rahdaa 1.5 bilyan inta udhexaysa ayay ahayd. Macnaha weyn haddaan si kale kugu dhigo, lacag 200,000 oo dollara ya ayay noqonaysaa hal bilyan.
Miisaaniyadda Sanadka?
1 bilyan marka la leeyahay.
Ha, oo laana.
Oo laana.
Laakiin dollar ahaan 200,000 bay
Imikana waa 12 milyan oo dollar.
Sanadkii?
Sanadkii hadda waa saacadan aan marayno.
Waa farqi aad u
Farqi aad u dhexeeya. Marka Ilaahay baa nagu asturay subxana watacaala. Shacbigu waxay ku dhiiradeen ee ogolaadeen markay arkeen in loo adeegayo oo xashiishkii bilaash laga shaqaynayo, oo waddadii bilaash loogu dhisayo, oo caafimaadkii bilaash lagu siinayo, oo waxbarashadii bilaash lagu siinayo. Qof muwaadin oo cashuurta reer Berbera ay ku habsantaa ma jiro.
Mayer, Intaad joogtay hadda magaalada, horta magaalada maantaan aad soo dhex marnay, nin magaalada aad u kala yaqaanana waa na waday.
Wuu iska bixiyaa.
Maanan moodin anigu intaasoo laamiya inay magaaladu leedahay. Marka waxaan su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi laamiyadu aad bay u lexleexanayaan oo sidii wada lugeedii oo kale wey. Marka ma idinkaa sidaa u qorsheeyey inaad magaalada wada lugeed kugu dhistaan? Waxaan master baleen aad idinku samaysateen oo
Su-aal wanaagsan weeyaane. Ma maqashay qalooc ay ku kabantay?
Qalooc ay ku kabatay.
Haddii marba haddaad jabto oo lagu kabi waayo, way isfuushaan, way isqabsataa.
Way isqabsataa.
Xaafadaha qaarna waa toombalaan qurux badan bay leeyihiin oo wanaagsan. Xaafadana waa sida Burcashiikh oo kale iyo Barwaaqo, waxaan jeedaa Burcashiikh oo kale iyo Wadajir xaafadda la yihahdo. Dee marka hore waxaan jira sandaqado, sandaqadana waa dee waa laisfuulaa, ooda ooda ku xigtaa sidayni hore isaga nool lahay. Tomblanka weligii baad hagaajiso oo lagu dejiyo, marka dambena suuqa foof ugu durkay wadada ayay isku xidhaan, wadda lugeed bay isu bedeshaa. Marka sida arkaysaa lagu baneeyey weliba wadooyinka